Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Dream Girl ee hogaamiye ka Ayushmann Khurrana ayaa ganacsi adag sameeyay. Talaadadiisa koowaad wuxuu keenay 7.25 karoor oo u dhigmata 1 milyan oo doolarka Mareykanka, waxayna ka dhigan tahay filimka muddo 5 maalmood inuu soo xareeyay 57 karoor iyo bar oo u dhigmata 8.6 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Sida muuqato ama hubanti ahaan, Dream Girl toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 70 karoor. Sidoo kalena waa film hit dhammaystiran ah. Si uu darajada super hit u gaaro, waxaa laga rabaa laga bilaabo jimcadiisa labaad ama toddobaadkiisa labaad ganacsaana filimkan inuu isceliyo, kadib ayuu super hit noqon doonaa. Waxaa xusid mudan Ayushmann Khurrana labadiisa filin ugu dambeeyeen, Article 15 iyo Andhadhun, in filimka lagu magacaabo Dream Girl gebi ahaan buu ka tilaabi doono. Filimka Article 15 oo sanadkan usoo baxay, Ayushmann Khurrana cimri ahaantiisii wuxuu keenay 65.17 karoor, wuxuu noqday hit dhammaystiran, waa laga tilaabi doonaa. Si lamid Andhadhun oo sanadkii hore soo baxay, asagana wuxuu keenay 73.37 karoor, asigana toddobaadka labaad ayuu ka tilaabi doonaa filimka Dream Girl. Balse Dream Girl si uu dabcan u gaaray cimri ahaan Ayushmann Khurrana filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay Badhaai Ho oo 134.46 karoor keenay, wuxuu u baahan yahay muddo dheer tiyaatarada inuu saarnaado, waana arrin ay ku adagtahay sidaas inuu sameeyo. Balse Ayushmann Khurrana waxaan leenahay hambalyo, wiilkaana filimkiisa hit ayuu noqday, muddo 5 maalmood wuxuu ku keenay 57 karoor iyo bar. Filimka Chhichhore asigana mabaha kanaya, mashruucana wuxuu ku jiraa waqti riyo ku dheehan Sushant Singh Rajput, Shraddha Kapoor. Filimkooda talaadadiisii labaad wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u adag, wuxuu keenay 3.75 karoor ama 525,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan wuxuu soo xareeyay muddo 12 maalmood 99 karoor ayuu keenay, ama lacag u dhigmatay 13.87 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaadeen. Inkastoo kooxda filimkan iskale ay baahiyeen in Chhichhore uu gaaray 100 karoor oo u dhigmata 14 milyan oo doolarka Mareykanka, farqi weynna ma ahan. Dabcan Box Office India waxay leeyihin 99 karoor, kooxda iskalena 100 karoor ayay leeyihin muddo 12 maalmood. 1 karoor wax la aqbali kara, farqi weyn ma ahan. Chhichhore haatan waa super hit, wuxuuna rabaa filimkan inuu gaaro blockbuster, laakiin si uu blockbuster u gaaro waxaa laga rabaa 150 karoor inuu soo xareeyo, taasina way ku yara adagtahay markii loo fiiriyo jimcadan tiyaatarada lasoo saari doono filimka lagu magacaabo The Zoya Factor oo Sonam Kapoor hogaamiye ka tahay, Pal Pal Dil Ke Paas oo Karan Deol wado iyo Prasthanam oo Sanjay Dutt hogaaminayo. Saddexdaas filimba waxay u baahan yihiin tiyaataro, sidaa darteed Chhichhore tiyaatarada lagu yareyn doonaa, waxayna u badan tahay filimkan 135 karoor inuu ku istaagi doono, waana mashruuc super hit ah oo guul lixaad le ayay gaareen Shraddha iyo Sushant Singh Rajput. Bal markaana update ka siina filimka Saaho ee Prabhas hogaamiye ka yahay, si lamid ay la jela Shraddha Kapoor iyo dabcan businesskiisii ugu dambeeyay. Shabakada Box Office India ayaa soo daabacday, gaar ahaan qaybta afindiga lagu daawanayo. Saaho wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn ayuu sameeyey toddobaadkii saddexaad, maadaama Dream Girl uu tiyaatarada qabsaday, Chhichhorena uu si adag u gadmaayo. Waxaana muuqata toddobaadkii saddexaad inuu keeni doono 3 karoor iyo bar. Mashruucana gebi ahaanba tiyaatarada wuu ka degi doonaa, laakiin filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran. Ilaa iyo haatan wuxuu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India u diiwaan gashan, 147.94 karoor ama 148 karoor ayuu keenay, wuxuuna dabcan ganacsi ahaan la mid noqon doonaa filimada Kesari iyo Total Dhamaal. Filimka Prabhas hogaamiye ka yahay ee Saahone waa hit dhammaystiran qaybta afindiga ah. Inkastoo dabcan dhanka koonfur Hindi uu ganacsi ahaan ku fashilmay, haddana waxaa la dhihi karaa awoodda xidigan waa shaqeey, sababtoo ah dhinacani waqooyiga Hindiya ayuu filimkan wuxuu ka dhigay hit dhammaystiran, asigoo ah atoore koonfur Hindiya ka imaaday. Hambali ayaan leenahay team Saaho, maadaama filimkooda qaybta afindiga uu hit dhammaystiran noqday. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Maantoo kale waxaa soo baxay dabcan 18-kii September 2009 ama 10 sano ka hor filimkii Salman Khan oo ku sameeyey comeback weyn, oo tan iyo markii uu sameeyey filimka Salman Khan wuxuu usoo rogaal celiyay sidaan caadi ahayn, wuxuuna noqday superstarka Hindi uga awooda badan. 10-kan sanana asigaa fanka Hindi maamulaya. Filimkan nasiibkiisa dabcan soo celiyay waa Wanted, filimka lagu magacaabo oo soo baxay 18-kii September 2009. Wuxuu soo xareeyay 60.24 karoor, waxaana la daawaday Ciidulfidrigii 2009 ayaa la daawaday, waana filimkii sababay in Ciidulfidriga ee Bollywoodka ahmiyad u yeelato. Awal Ciidulfidriga laguma xisaabtami jirin, ee waxaa dabcan lagu xisaabtami jiray feestada Diwali iyo feestada loo yaqaano Christmaska oo dhammaadkii sanadka la dhigo. Sidaa darteed ciidda Salman Khan ayaa ahmiyad u yeelay. Wanted ayuu Hindiya ku qabsaday, 60.24 karoor ayuu keenay, 52 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Wanted wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sidoo kaleetana 34 karoor ayaa laga helay faa'iide ahaan kooxda cajaladaha qaybiyaan. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 13,216,000 oo qofood. Lacagtii Wanted uu soo xareeyay 60 karoor muddo haatan laga joogo 10 sano kadibna waxay u dhigmataa 132 karoor. Wanted wixii ka dambeeyay ciidda Hindiya waxay ka noqotay wax weyn oo lagu tashto. Sanad walbana waa qasab Ciidulfidriga filim weyn inuu soo baxo, laakiin Ciidulfidriga dhanba Salman Khan iskale laga soo bilaabo Wanted ilaa iminka. Hal Ciidulfidri keliya Salman Khan gaftay Waana sanadkii ahaa 2013. Markaasna Shah Rukh Khan ka faa'iideysta oo filimkii Chennai Express la imaaday oo blockbusterka weyn noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 18-kii September 2009 filimka lagu magacaabo Dil Bole Hadiba, oo dabcan Shahid Kapoor isla jireen gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji, oo filimkan Rani ee ninka iska dhigeysay kadibna ee cricketka dheeleysay. Dil Bole Hadiba nasiib darro wuxuu noqday flop, sababtoo waxaa ku tuntay ama garaacay filimkii Wanted, maadaama isku maalin tiyaatarada la saaray. Dil Bole Hadiba wuxuu keenay 23.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 28 karoor. Sidoo kaleeta filimkan 11.49 karoor ayay ka heleen macaash ahaan kooxda cajaladaha qaybiyaan, taasi oo flop ka dhigtay. Tigidna waxaa u goosteen 3,716,000 oo qofood. Dil Bole Hadiba lacagtii uu keenay 23 karoor muddo haatan laga joogo 10 sanane waxay u dhigmataa 37 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale 18-kii September 2015 ama 4 sano ka hor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Katti Patti oo ay wada jireen Kangana Ranaut iyo Imran Khan, oo wiilka Aamir Khan abtigu u yahay. Nasiib darra Katti Patti wuxuu noqday flop. Filimkaana wuxuu soo xareeyay 23.75 karoor, 32 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 11.12 karoor. Sidoo kale filimka Katti Pattina waxaa tigid u goosteen 2,194,000 oo qofood, waana mashruuc ka guuldareystay oo flop ka noqday Kangana iyo Imran Khan. Kooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka laga hadalhayo waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay warkii hore war soo dhaaf, Ranbir Kapoor wuxuu rabaa markaan Salman Khan oo nool inuu dhaxlo. Haddaba sidee sheekadan ku dhici kartaa? Xidiga laga daba dhacay Ranbir Kapoor ayaa aqbalay inuu sameeyo director Sandeep Reddy Vanga, ninka lagu magacaabo, filimkiisa xiga inuu sameeyo. Sandeep Reddy haatan ciwaano ayuu sameynaya, sababtoo ah filimkiisii ugu dambeeyay Kabir Singh wuxuu noqday blockbuster, waana director ka imaada koonfur Hindiya oo isla filimka Kabir Singh sheekadiisa asal ahaan filimkii Arjun Reddy director ka ah. Haddaba Ranbir Kapoor iyo Sandeep Reddy filimka ay ku midoobeen magac ahaan waxaa loo bixiyay Devil, waana film action iyo qayaano isku jira oo Ranbir Kapoor uu hogaamiye ka noqon doono. Laakiin magacaan loo bixiyay filimkan Devil, Salman Khan iyo film soo saare Sajid Nadiadwala ma aysan soo dhaweynin. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay magaca Devil waxaa caan ku ah Salman Khan oo filimkii blockbusterka weyn noqday ee Kick ku sameeyey doorkii ahaa Devil ama doorkii Devil uu ku matalaya, magacaas oo u hirgalay. Haatanna Salman Khan wuxuu soo wadaa Kick 2 oo isla magaca Devil uu ku matalaya. Sidaa darteed director Sajid Nadiadwala oo taxanaha Kick iska leh walaac ayuu ka muujiyay in Ranbir Kapoor filimkiisa xiga Devil loo bixiyo, maadaama magacaas uu gaar u yahay taxanaha Kick iyo Salman Khan lagu yaqaano. Salman Khan haatan waxaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay dhamaystirka filimka Dabangg 3. Sidaa darteed arrinkan ma uusan ka hadlin, laakiin waa hubanti ahaan marka uu firaaqo helo in Salman Khan uu ka hadli doono. Mana ahan wuxuu aqbali karo in Ranbir Kapoor uu ka qaatay magaciisa Devil. Ranbir Kapoor iyo Salman Khan xiriir wanaagsan kama dhexeeyo tan iyo waagii dabcan ee dhacay Salman Khan jaceylkiisii hore Katrina Kaif oo Ranbir Kapoor dabcan ka dulqaaday, markii dambena ay kala hareen. Marka Salman Khan iyo Ranbir Kapoor maba is arki karaan. Markaana Ranbir Kapoor Salman Khan ku ka keenay magaciisii lagu yaqaana Devil ayuu ka xoogi rabaa, film ayuuna ku jili rabaa magacaas loo bixina Devil. Waa qasab mararka qaar in la xuso Bollywood King Khan, ninka loo yaqaano Shah Rukh Khan ama boqor Shah Rukh Khan ama boqorka Bollywoodka ay ku faanaan xujooyinka adag ee Bollywoodka u yaalo. Sidaa darteed SRK waxaa u taalo xujo ay dabcan ku guul daraysteen inay fuliyaan ama ay ka jawaabaan Salman Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar iyo Ajay Devgan. Inta badanba waxaa la dhahaa shantan superstar waa shan superstar oo aan kala dhicin 25-ka sane ugu dambeysana fanka Hindi awood ku leh, calankoodana marnaba ma uusan dhicin, halka rag la mid oo ayaga la soo baxeen badankoodana ay saaxada ka hareen. Haddaba SRK, Salman Khan, Aamir Khan, Ajay Devgan iyo Akshay Kumar dhinacyo badan ayaa dabcan lisla barbardhigaa. Waxaana markaan idiin heynaa arrin SRK uu kaga wanaagsan yahay afarta kale asaga lala barbardhigo, waxayna tahay dabcan SRK inay ku qaadato keliya 11 sano in uu sameeyo 15-kiisa filime hit dhammaystiran ugu horreeyeen, halka kuwa kale ee sidaas sameyn waayeen. Aamir Khan markaan filino waxay ku qaadatay 25 sano inuu sameeyo 15-kiisa filin ugu horreeyen ee hit dhammaystiran noqdeen. Aamir Khan filimkiisii ugu horreeyay hit dhammaystiran noqdo wuxuu ahaa Qayamat Se Qayamat Tak oo blockbuster ah. Hitkiisii 15aadna wuxuu ahaa Dhoom 3 oo 2013 soo baxay, kaasi oo all time blockbuster ahay. Sidaa darteed 25 sano Aamir Khan ku qaadatay inuu sameeyo 15-kiisa filin ugu horreeya hit dhammaystiran eh. Ajay Devgan markaan eegno waxay ku qaadatay 19 sano inuu sameeyo 15-kiisa filim hitka dhammaystiran noqdeen, laga soo bilaabo Phul Aur Kaante oo 91-dii soo baxay oo super hit ahay ilaa laga soo gaaro Raajneeti oo 2010 soo baxo super hit ahay. 15-kan sano ayay ku qaadatay. Markaan fiirino Salman Khan, asigana waxay ku qaadatay 15 sano ayay ku qaadatay dabcan 15-kiisa filin ugu horreeya hit dhammaystiran u noqdaan. Salman Khan hitkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa Maine Pyar Kiya, all time blockbuster u noqday sanadii 1989-kii, ilaa laga soo gaaray Mujhse Shaadi Karogi oo soo baxay 2004-tii oo hit noqday. 15 sano ku qaadatay marka Salman Khan inuu sameeyo 15-kiisa filin ugu horreeya ee hit dhammaystiran noqdaan. Akshay Kumar asigana si lamida 15 sano ku qaadatay inuu sameeyo 15-kiisa filin ugu horreeya hit dhammaystiran noqdeen, laga soo bilaabo Khiladi oo 92-dii soo baxay oo hit noqday ilaa laga soo gaaro Bhool Bhulaiyaa oo 2007-dii soo baxay, asigana super hit noqday. Shah Rukh Khan laakiin wuu ka wanaagsan.
Yahay afartan haatan ka dhawaajinay, sababtoo SRK 11 sano keliya ku qaadatay 15-kiisa filmna ugu horreeya hit dhammaystiran noqdaan, laga soo bilaabo filimkiisii koowaad Deewana oo 92-dii soo baxo blockbuster ahay, ilaa laga soo gaaray Kal Ho Naa Ho oo 2003-dii soo baxay, asigana hit dhammaystiran ahay. Daawadayaasha qiimaha badan, warbixintan kama dhigno shantan superstar inay sameeyeen 15 film hit dhammaystiran oo keliya mid walba, ee waxaa laga hadlaya ama laga wadaa 15-kooda film ee ugu horreeyeen ee hit dhammaystiran noqdeen. Tusaale ahaan oo kale, Akshay Kumar haatan 30 hit dhammaystiran uu ku dhow yahay. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan waxay ku dhow yihiin ayagana min 28 film hit dhammaystiran. Ajay Devgan 25 film hit dhammaystiran uu ku dhow yahay. Aamir Khan 20 film hit dhammaystiran uu ku dhow yahay. Laakiin waxaa laga hadlaya 15-ka film ee ugu horeysa hit u noqdeen muddada ay ku gaaraan ayaa laga hadlaya darajadaas. Waxbaa ka dhacay Koonfur Hindi, waxay la imaadeen filim kaleeto la isku raacay blockbuster weyn uu noqon doono. Waa filimka lagu magacaabo Sye Raa Narasimha ee uu hogaamiye ka yahay mega power star Chiranjeevi. Waa dabcan aabaha dhalay Ram Charan oo aad iyo aad looga dambeeya filimkana ka ah dabcan soo saare ka ah. Sidoo kaleeto mega power star Amitabh Bachchan, superstarka ugu weyn Hindiina, filimkan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Waxaa aad loola cajabay goosgooska laga soo bandhigay Sye Raa Narasimha oo ay doorar muhiima ku leeyihiin Kichcha Sudeep iyo sidoo kale Vijay Sethupathi. Atirishooyinka kale ee Tamannaah Bhatia iyo Nayantarana ayagana waxay ku leeyihiin doorar adag. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan weyn in laisugu imaaday. Filimkan waxaa lagu kalsoon yahay inuu wacdaran caadi ahaan dhigi doono. Waxaa la daawan doonaa 2da Oktoobar oo ku beegay maalinta Gandhi, waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee dabcan waa oo Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff hogaamiye ka yihiin. Filimka lagu magacaabo Sye Raa Narasimha waxaa la sheegay 275 karoor in lagu qarash gareeyay, waana mashruuc aad iyo aad u weyn. Waxaa director ka Surender Reddy. Markaana Koonfur Hindiya waa tilaabeen oo gobol laguma tilmaami karo, waa shirkad weyn oo Hindi oo dhan matalaan. Filimkana Hindi, Telugu, Kannada, Malayalam iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeenii ah Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.